Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad ayaa ka argagaxay maqalka ah in laba gabdhood oo walaalo ah da' ahaan aad u yar lagu kufsaday degmada Afgooye, kuwaas oo dhaawac ahaan u yaala isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Falkan waxaa erayo aad u adag ku cambaareeyay qeybaha bulshada, si gaar ah haweenka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyay tacadigan oo noqday mid ka yaabiyay bulshada. Xildhibaan Safiya Xasan Nuur ayaa sheegtay in waxa ka dhacay degmada Afgooye aysan ahayn kufsi, balse ay tahay masiibo.
Laba gabdhood oo midi tahay 4 jir, midi tahay 3 jir, la kufsaday. Weliba waxaa lagu kufsaday iyagoo ka imaadeen diinka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed aan ugu baaqayaa in ay dadkii gabdhaha saqiirada ah ee caruurta ah kufsaday, inay dadkii kufsaday, haddii waa la is yaqaanaa, maamul goboleedka iyo dadka xaafadda degan, deegaanka degan way is yaqaanaani, inaysan qarsanin. Haddii aad maanta qarsataan, beri idinkeena igu soo noqonayaan. Weligaa qof dulmi geysta ha qarsanin. Haddaad qarsatidne, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo abaalkeedu ku siinaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Gaballe ayaa tiri ma aha wax la aqbali karo, loomana dulqaadan karo tacadiga noocan oo ah mid fool xun.
Masiibo qaran oo nagu dhacday, qaabkii haweenka Soomaaliyeed ay isugu diyaarin lahaayeen ka qaybgalka, maaragtay, sidii looga maaragtay looga hadli lahaa, sidii loo garab istaagi lahaa familkii ama qoyskii ay sida gaarka ah ugu dhacday oo hooyo iyo aabbo iyo walaalo iyo ehel leh, iyo sidii gabdhuhu ay u istaagi lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dalka iyo dadka inay helaan. Runtii masiibadan qaran oo dhacday, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka istaageen mowqif midaysan, iyaga oo ka hadlaaya inaysan ahayn waxani wax ummadda Soomaaliyeed ka suurooba sida caadada ahaan jirtay. Waa mashruuc horena waa loo sheegay, mashruucaasoo ay wataan dad ajnabi ah, nala diir ahayn, nala maaragtay ahayn, maxaan ku idhaahdaa, dhaqan nala diin ahayn oo soo galooti ah.
Muna Axlaa oo ka mid ah dumarka u ololeeya arrimaha dhalinyarada iyo haweenka ayaa Goobjoog u sheegtay in ka dumar ahaan xanuun ay ka dareemayaan maqalka kufsiga Afgooyena uu yahay mid laga naxo.
Waxay ahayd arrin aada u xanuun badan oo saada oo murugo igu reebtay oo ku taallo ah. Markii aan booqday gabdhihii yaryaraa ee Aamina iyo Sumaya oo 3 jir iyo 4 jir ahaa ee lagu waxyeeleeyey magaalada Afgooye, xaafadda Laanta Koowaad, waxay ahayd masiibo runtii aanan dhihi karin wax aan ku cabira aanan aqoonin. Waxay igu noqotay wax shoog ah in gabar yar oo 3 sano jir ah, 4 sano jirto, mid 4 sano jirto, xubnaheedii tarankaa dhan laysu gooyo, la afduubto habeennimo 11 saac dugsi qur-aanka markii laga soo waday yaa gabdhuhu laga watay intaysan guriga soo aadin, lagala dhex baxay meesha. Gabdhuhu habeenkii oo dhan waxaa lagu haystay meel cidlo ah oo geeri go-an ah oo arxanlaawayaashii ay ku haysteen. Gabdhihii meeshaa lagu dhibaateeyey. Subaxiyaa meydkooda dadkii qoyskii dhalay ay ka war heleen. Marka waxay igu noqotay wax uur ku taallo ah, xanuun badan ee aan ka hurdi waayey. Waxaan booqday Sumaya iyo Aamine meesha ay ku jireen oo ah isbitaalka Madiina. Waxaan la kulmay dhakhaatiirtii gacanta ku haysay oo Doctor Maxamed Yuusuf uu ugu weyn yahay iyo dhakhaatiirtii kalente ee howlwadanada ka ahayd caafimaadka magaalada isbitaalka Madiina. Runtii markuu iiga waramayay marxaladda gabdhaha uu iiga waramayay Doctor Maxamed Yuusuf, waxay ahayd wax aada ii xanuujiyey. Maxamed Yuusuf dareenka uu ku cabirayay ma jirin dareen la mid ah ee qof bini aadana uu qof kalente dhibaato loo geysto uu ku cabiri karo. Dareen xanuun badan oo ahaa. Gabdhuhu way dhiban yihiin, saraaxa aaday u dhiban yihiin.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah ugu baaqay in loo istaago wax ka qabashada tacadiga haweenka oo ku soo noqnoqday dalka. Anfac Aadan Cabdi, Goobjoog.